Raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda maanta waa caawa waxaa soo gashay 27 bisha Novembar 2025. Waxaa baaqan anu soo galay si deg dega oo runtii lama huraana, kulba xaaladdu halkay marayso dalkeenna, deegaankeenna, hadduu noqdo Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Markay xaaladdu ay shidmayso, marka dhibaatooyinku xagga ay socdaan aan arkaayo, aad ininkuna arkaysiin, dee hurdo ma taallo, hurdo ma taallo. Sababtoo adeed dhiig baa la hurinayaa, ummadaa la baabi'inayaa, ummadaa la kicinayaa, cadowtinimaa la beerayaa, Ilaahay dulmigiisa la kicinayaa, shaydaan baa taagan. Ilaahay hanaga qabtee. Marka sidaa daraaddeed waxaan uga aamuso iyo waxaan u sugaba waa khalad yaan u arkayaa. Marka Ilaahay hadalladeeda iyo waxyaalaha nila wadaagayo Ilaahay khayra ka dhigo. Laakiinse mid baasay jirta, may tiri baa taalla, farta maygu fiiqdaa taalla. Sababtoo ah xaaladdu halkay marayso waxaan ogahay oo aan garanayaa, ood ininkuna bilitoole arki doontiin, sidaan wax badanba u sheegay oo aad indhihiinna ku aragteen, ya xaaladda Jabuuti khasuusan, xaaladda Somaliland labo, Etoobiya saddex, qarkay u taagan yihiin inay burbur iyo qarax iyo kala orod in madaragtay nagu soo wajahsan. Marka waxaan leeyahay baaqan caawa waxaan u soo dirayaa si gaaraaneed kow, number one, ummadda reer Jabuuti aan ka dhashay ee xundhurteedu ku aasantahay, hadday noqoto Canfar qowmiyaddan ka soo jeedo, hadday noqoto Ciise Soomaali qowmiyaddan ka soo jeedo. Gaar ahaan markaan sii daadego waxaan ku darayaa walaaladeeda deegaanka madaragtay nalale nalala jooga uu Ilaahayna ku beeray, Gadabursi iyo Saaq, Gadabursi iyo Saaq. Carab waa walaaladeen, laakiinse waxaad mooddaa Carab way aamusan tahay. Waxaad mooddaa inay ka raacday mowqafka la yaraa kii hooyaday qababa adeerkay. Marka laakiinse dhibta soo socota aan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay naga banido, waxay taabsanaysaa number one, kow, dalka Jabuuti, waxay taabsanaysaa qowmiyadda Canfareed, qowmiyadda Ciise ee Abjaladay, qowmiyadda madaragtay Gadabursi, qowmiyadda Isaaq. Soomaalida kale ku nool waxa weeyaan dee wax dhibana uma arki, wax dhiba uma arki. Aan hayn markaan dhinac farta ku fiiqo reerka Ogaadeen ee halkaa iyo Jigjiga ka abuuraya maaragtay burburka maaragtay Jabuuti iyo geeska. Laakiin Jabuuti wax nafle kuma le, aan hayn lacago iyo isku dir iyo been abuur ay ka wadaan halkaa iyo gobolka City iyo halkaa iyo gobolka maaragtay Soomaalida Etoobiya. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, bal dhowr baaq baan nii soo jeedinayaa oo ni dhegaysiinayaa ood ila dhegaysanaysiin. Waa lama huraan. Waa macnaatu waxa weeyaan reerkii Gadabursi Samaroon waxa weeyaan caawa miiskay soo fadhiisteen.
Oqaashoodii hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Awdal, Salal, Somaliland, bannaankay soo fadhiisteen, waana kama dambays baaqoogu. Laakiin mid baa see jirta oo si gaar ahneed iyadana maaragtay baaqaas aan ugu diraya qowmiyadda Somaliland. Qowmiyadda Somaliland waxbaa ka siya, waxbaa laaqan. Weligay maan arag, imaynay soo marin Somaliland iyo Soomaali kale iyo waxay doontaa noqotay aan waktiga xaadirkan ahayn. Kani Xasan Gurgurta laleeyahay ee Muqdisho jooga, isagu wuu caddaysayba, wuxuu ku leeyahay: maanta waxaan ku hadlaayo, galabta waxaan ku hadlaayo, caawa waxaan ku hadlaayo, beri waxaan ku hadlaayo, hayga sugina. Aniga waxay wado waktigaa wada iyo kolba madaragtay hungurigu halkuu geenayo. Almaano ninkaas warkiisu wuu cad yahay oo wax dee la dabagalaba maahaba. Laakiin ninkan kale ee madaxweynaha Somaliland ee cusub ee sanadku buuxo, Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaragtay wejiyadan uu isbedbedilayo, wejiyadan uu isbedbedilayo, 7 cisho, bil, bil ka waa yaab, waa meelaan u raacnaan garan lahanay. Anigu khasuusan waxa weeyaan qofka biniaadanka intaanad madaragtay aad gaf aad caddaan ku hayn, waxa weeyaan waa laga warwareegaa ilaa intay madaragtay ay wax kuu soo baxayaan. Lakin de waxaan uga aamusayn anoo shalay tololiga ku baaqayo oo lahaayaane Suldaan Cabdulla Dabarkaale diyaar buu u yahay inuu Somaliland wax la qabto, inuu Somaliland ka soo dego Hargeysa, inuu madaragtay ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, Jabuuti uu walaal ka dhigo, isku keeno. Anoo shalay ku baaqayay iyo ninkan odayga ee madaxweynaha iyo taliskiisa dowladeed oo sidii madarka jirjiroolaha kolba dhinac isku rogrogaya, waa yaab. Marka su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro siduu ku yimid waan garanaynaa, ururku ka tirsan yahay ee Waddani waan garanaynaa, xaggay ay ka soo lug qaateen oy lacagaha ku howlgaleen doorashooyinkii Somaliland waa Ismaaciil Cudur Geelle ee Jabuutaas. Laba calis ma weydiinayso, iyo dhowr ganacsata oo Jabuuti jooga oy lacagaha maaragtay ka soo gurteen. Okay, waa midoo madaxweynihii hore oon halkan ka salaamayo, Muuse Biixi, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daayo, sidoo kalena Ciro waxa weeyaan geesi buu noqday. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday markuu arkay in uu Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha maaragtay Xirsi iyo ragga kale ee Waddani iyo qabiiladaas ay soo wateen oo tii Laascaanood sidii madaragtay afgemiga loogu sameeyey uu arkay, kadibna wuu karay inuu ciidanka kiciyo, qolo walba iyo reer walba uu kiciyo, uu halkaas uu dagaal ku qaado maaragtay Ciro iyo reerkiisa. Laakiin resultka maxaa iman lahaa? Finally waxaa iman lahaa dee burburkii la doonayay Hargeysa ka qaraxday, Boormay ka qaraxday, Somaliland way gubatay, Ilaahay ma gubeen. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan qasab bay ku noqotay, waxay ku noqotay in uu Muuse Biixi markuu dib u fikiray, markuu raggiisii la fikiray, uu la tashaday, inuu yiraa: okay, waa layga badiyey, waa layga badiyey, isagoona aan ka hadal lacagihii iyo wixii ay Jabuuti ka soo wadeen oo dhanba, uu yiraa: Cabdiraxmaan Cirow, Waddaniyay, waa kaasi, balqaato Somaliland dariiqeeda kurida. Okay, waa geesi, halkaa baan ka salaamayaa, oo wuxuu diiday meeshii lagu waday uu Ismaaciil Cudur Geele ku waday iyo Xasan Gurgurta ay ku wadeen oo ay ahayd Somaliland ha ka qaraxdo. Waa dalkaa yaree nabadda, dalkaa yaree doonaya ee fikirkiisu uu yahay war ummaday adduunow iyo aqoonsada, dal iyo ummadba waan isku keeni karaa, waan wadi karaaye iyo aqoonsada.
Nabad baan hayaaye. Maya, nabaddaada ma doonayne. Waxaan doonaynaa inaad sida maaragtay Muqdisho, Galmudug iyo meelaha kale ee Soomaaliya inaad u gubatid, inaad wax u dishid, inaad ku baaba'did. Ya waa middaas, waa middaas. Marka sidaa daraaddeed Muuse Biixi wuu salaaman yahay, laakiin resultka maanta iyo waxaan arkayno iyo waxa socda ee la maleegayo oo Ismaaciil Cudur Geeliya, Xasan Gurgurta iyo ninkaa kale maaragtay Qoorqoor iyo ninkaa kale Firdhiye ay wadaan oo ah aan Somaliland gubno. Su-aasha waxa weeyaan, iyakuma ka badbaadayaan? Firdhiye Laascaanood, Hargeysa hadday gubato, Ilaahay ma gubee, Somaliland iyo ummadda ku nool waa ummad maaragtay nadiifa, waa ummad maaragtay wanaag iyo maaragtay nabad habeen iyo maalinba ku fikiraya. Boorama hadday gubato, Zeylac hadday ka bilaabto, Firdhiye ma nabad buu ku joogayaa Laascaanood? Ima muuqato. Basaasa ma nabad bay ku seexanaysaa? Ima muuqato. Garowe ma nabad bay ku joogaysaa? Ima muuqato. Muqdisho ma nabad bay ku joogaysaa? Ima muuqato. Macnaato qorshaha Ismaaciil Cudur Geelle uu qandaraaska ku qaatay, uuna qandaraaskii uu qayb ka siiyey maaragtay Gurguurte ya iyo ninka kale jooga Jigjiga ee Mustafa Cajar layraa, qandaraasaday qaateen oo ah Soomaliyan gubno, Ilaahay ma gube. Waaba intaa. Macnaatu waxa weeyaan, dagaalka dambe la hurinaayo waa dagaal la doonayo in ay Soomaali magaceedu aan dib loo soo hadal qaadin oo lagu naco oo laga jircoodo. Waata madaragta aan arkayna maanta oday 80 jira, carruur iyo dumar la gubaayo, la dilaayo, la baabi'inayo oon arkayno. Soomaali halkay maanta socoto. Taasina deeda anigoo khasuus ahaan Suldaan Cabdilla Dabarkaale waan ka soo horjeedaa. Waana midoo taa aan arkaayo Soomaaliya ka socota, taa aan arkaayo Etoobiya ka socota ee la dilaayo ragga iyo carruurta aan indhahaygan ku aragnay social mediaga. Etoobiya waxaa ka socda caawa iyo shalayba waa wax madaragtay afariira. Marka taasoo kalean arkaayaa aniga reerkaygii iyo dadkaygii iyo ummaddaydii Jabuuti in godka loo qodayo. Marka waxaan leeyahay, Ciisow abti, abjaladeeyow, dhegihiina fura, indhihiina fura, dhegihiina fura, indhihiina fura. Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu nii sheegaayo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, inaad beritol indhihiina ku arki doontiin ood baroran doontiin. Sababtoo ah midda madaragtay aan niisii sheegay waxa weeyaan, Ciisow, Ciisow abti, dhegayso. Xaggeed gali? Xaggeed u socotaa? Xaggan hore Etoobiya kaa horeysa, haye, xaggan kale waxaa kaa horreeya Somaliland, labo. Xagga dambe waa madaragtay Alqaacida iyo Carabtii iyo Yementii oo iyo baddii iyo jixaaskii baa ku sugaya. Xaggeed u bixi? Xaggeed u bixi, abtiyow? Etoobiya wax kuma yaallaan oo wax weyn godobta lagu geliyey ay Jabuuti ku gelisay, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, hadday Tigree tahay, ya iyo quumiyadaha kaleba, ya wax kuu hadhay ma jiro. Arka why? Marka waxa weeyaan, abtiyaaladii Ciise waxaan leeyahay, caawa si fiican nii dhegeysta. Qorshaha lanii wado waa taliskan, waa midoo taliskanna rag baa gacanta ku haya. Raggaas hore baan niigu sheegay, majoritygoogu meel walba dalka iyaga gacanta ku haya 50kan sinadoodba. Okay, waa meeshay ka soo carareen ee halkaa iyo madaragtay Salal, Geerisa iyo Lughaye iyo Toqoshi iyo Caashacaddi iyo ya iyo Zeelacba ku dar, halkay ka soo carareen oy gaajo u dileen inay maanta ay dab ka shidaan. Hore baan niigu sheegay oo qorshahooga uu yahay, ha markaan Somaliland markaan gubno, Ilaahay ma gube, Somaliland markaan gubno macnaato Soomaaliya o dhan baa gubanaysa. Kadib Soomaali iskuma imanayso, way kala baxaysaa. Kadib dalkii Soomaaliyeed la oran jiray waa la kala boobi. Hawiye Republic, Majeerteen Republic, Galmudug wuxuu, laakiin Galmudug wuxuu raacayaa Hawiye. Halkaa kale maaragtay Ogaadeen Republic, Mareexaan Republic, macnaato Somaliland Republic. Soomaaliya markaas waa la kala goostay, waa la kala baabiyey. Magacii Soomaaliyeed waa baaba, Ilaahay kama dhigay. Waa qorshaha iyo qandaraaska uu qaatay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo Qoorqoor iyo Nicolera Cagjar ee jooga madaragtay Somali State of Ethiopia. Okay, marka sidaa daraaddeed markaan usoo noqdo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, su-aashaan isweydiin waxa weeyaan: Cabdiraxmaan Ciro ma laga adag yahay? Cabdiraxmaan Ciro maxniyaha la hayaa? Cabdiraxmaan Ciro maxaa laga hayaa uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ka hayaa? Maxaa uu sidan iskugu bedbedilayo, isku rogrogaayo dhowr bilood gudahood? Maxay ku dhacday inuu madaragtay markuu madaxweyne noqday inuu dib u dhigo inuu Etoobiya tago, Abiyo tago, uu ku ordo maaragtay halkaa iyo Imaaraadka iyo Jabuuti? Ismaaciil Cudur Geelle waa fajac. Ha, Ismaaciil Cudur Geelle buu ka hor ka doorbiday inuu Abiyo la kulmo Etoobiya. Waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla. Marka Cabdiraxmaan Ciro meelan u raacna waan laanay, laakiin mid baasee jirta. Su-aal kalean weydiinayaa: Cabdiraxmaan Ciro ma qorshaha Ismaaciil Cudur Geeluu fulinayaa oo ah Somaliland inuu dagaal ka dhaco? Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ma wuxuu ka doorbiday inuu Isaaq iyo Gadabursigu isku dhufto? Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu ka doorbiday inuu qorshaha Ismaaciil Cudur Geelle uu dhinac ka raaco? Waa su-aalo aan madaragtay aan habeen iyo maalin baan isweydiinayo oo dee soo galaya. Marka waxa weeyaan, aniga laftigaygu horta Ilaahay wuu jecel yahay oo meesha aan maaragtay godka aan galaayo ee la ii diyaariyey Ilaahay waxbuu iga tusaa. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin waxbuu iga tusaa. Marka anoo shalay toole sidaan u faraxsanaa aan u arkaaya iyo rajada igu jirtay in aan ka daadego Hargeysa, maanta dib baan uga fikirayaa. Waa midoo waxaan weliba halkan baaq u soo dirayaa ugaas Gagada Buursi ee Samaroon. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdirashiidow, waa mid Ismaaciil Cudur Geele wuu kugu maqan yahay. Kow, rag iyo dad iyo dumar quruna oo gudaafadana wuu adeegsanayaa. Labo, saddex, taa uu Jabuuti ka sameeyey uu suldaankii Canfareed, Suldaan Geerisa Xabiib aan u bixinay Suldaan Geerisa, uu Canfarta dhaqankii iyo soo jireenkahaa intaasoo boqoloo sinadood uu ku tuuray, uu Suldaan Axmed Shixim Axmed, Ilaahay caafimaad cimri dheer siiye, uu kani kale ku bedelay Suldaan Geerisa Hurdaaye iyo mid kaloo xabsiga ka soo baxay oo ku-xigeenkiisa. Horta waa ninkaas Cudur Geelle waa tuuna sameeyey reerkan abtalada ee Ciise. Ugaas Mustafe 100 jeer baan u sheegay oon ka hadlay oon yidhi ogaaska daacadda ee runta ee dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka Ciise oo xaqa u lahaa bannaanka u tuuray, oo Ugaas Mustafe ina kaa yar oo guriga ku hayay oo aabbihii ay saaxiibiyiin uu caleema saaray, uuna Ciisena dabagalay, uu Ciisena dabagalay. Waa cajiib. Abteeladay heedhe, dulmiga iyo beenta iyo munaafaqnimada halkay iskaga raacayaan oo ay kaaga daran tahay durmaankan iyo buuggan maaragtay uu Ismaaciil Cudurgeelle uu soo qaaday uu xeer Ciisaan ma waxaasoo dhanna waa dalka Jabuuti siduu u laaqaayo. Haday jeer baa nin sheegaya, shalay markuu soo galayay uu Xasan Guulid uu kala wareegayo meesha adeerkii ya waa kuwa madaragtay, Ilaahay u naxariistee, Muumin Bahdoon, Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo raggii kaloo dhan.
Odayga Muuse Axmed Idriis, Ilah naxariistee, iyo raggii kale oo dhan uu mid mid u khaarijiyey, uu kadibna si uu meesha uu u galo ya uu sameeyey Cafar baa soo weeraraysa, fruid been abuura, oon aniguna dabkaa ku dhacay oon run mooday, ya oon run mooday, fruid oo been abuura oo Faransiiskuna ku jiray, oon indhahayga ku arkayo, oon garanayo, oon goobjoogha, oon markii dambeen fahmay 92-kii aan iskaga baxoon, maaragtay, aan Addis Ababa iska fadhiistay oo qoraal dheerna soo qoray oon leeyahay meeshaas waxba kama soo socdaan, talis la xureynayo ummadda Jabuutina ma jirto, waa tuugiin iyo tuug gargaar iyo godka uu Faransiisku nagu riday mar labaad iyo mar saddexaadba. Tii oo kale yuuba ciyaar ka dhigtay iyo dhiiggan iyo dadkan uu leynayo ee had iyo jeerba lagu subkanaayo iyo raggan uu afka u dhiibay, uu lacagaha ku shubaayo ee magaca la baxay Ciise Great Nation. Ciise Great Nation. Ilaahay baa nagu dhaariye, ninka Amare Xasan leeraa Kingirisa ku magac dheer isku sheegaya, ma wanaag buu Ciise u wadaa mise Ciisuu dabgelinayaa, u baabi'inaya? Ilaahay ma baabi'iye abtaladay. Macnaanta waxa weeyaan waa rag ku shaqaysanaya dhiigga isku dirka ummadaha maaragtay ku nool ee deegaankeenna, uu kow ka yahay maaragtay Amare Xasan, ninka Holaan jooga eena lacagaha tuugnimada ka qaadanaya Ingiriisiga ee been abuurka ah ee haddana ku dhaaranaya kule maaragtay xash baan tagay, sheekh baan tagay, weligay been maan sheegin. Waa exactement waa la mid Ismaaciil Cudur Geelle oo 100 jeer xaj ka tagay oo jimco kasta maaragtay safka hore kuu soo galaya salaada jimcaha, oo kaaga daran Qur-aanka siduu u akhrinayo iyo kutubta ku dhaaranayo iyo ragga maaragtay diiniyan sheekhiinta Jabuuti ku nool hunguriga uu qabtay. Iyo shalay toole journalistkii Faransiiska ahaa markii su-aasha u dambaysay weydiiyu ka yidhi, "Warniyo qoomaluudka Jabuuti maxaad ka yeeshaa?" Uu ugu jawaabay, u yidhi, "Qoomaluudku dee Jabuuti ma qabato, xeerna ma qabto, waa xor weeyaan, laakiin waxaan kula talinaa qoomaluudka naagta iyo ninka inay guryaha ku sameeyaan." Ilaahay baa nagu dhaariye, diinta Jabuuti officially aan leenahay Muslim baan nahay, iyo madaxweynahan kule maaragta Muslim baan nahay ee Qur-aanka kuu akhrinaya, waa la yaab. Adduunka waktiga maanta joogno 2025 maxay ku dhacday ninba ninka uu Qur-aanka iyo diinta ka akhri dheer yahay uu ka dembi badan yahay? Shalay baan malqahayay Soomaaliya meeshay ahayd mooyaan, ma Garowe ahayd ma meel kale ahayd, nin sheekha oo gabdhaha iyo carruurta u dhigaya oo faraxumeeyey oo maxkamadda soo saaray. Waxaan jeclay inay Garowe ahayd xagga iyo Puntland. Ilahay baan ugu dhaariyay baraka, ninba ninka uu diinta iyo Qur-aanka uu ka dhameeyey uu macallinkii yahay yuu madartay qurun iyo fusuqa ku jiraa. Ilaahay baan ugu dhaariyay marka ninkaasoo kale ee kula qoomaluudku waa fasax Jabuuti oo aan arkayna carruurtayada ciidamada gaalada ee Jabuuti jooga habeen walba qaadanaya, safaaradaha carruurtayada qaadanaya habeen walba ee la furxumeynaya, oon shalay aan 100 jeer meesha soo dhigay gaalkii aan garanaya ee Xasan Guuleed la shaqeynaya ee Patrick Mion la oranaya oo caawa madartay naga hooseeya, ya isagii Xasan Guuleed naga hooseeyaan, oo Xasan Guuleed ka eriya Diris maxay ahayd in maaragtay Ismaaciil Geedi Xareed markuu yidhi, "Niyow, ninkan waa qoomaluud oo carruurtuu gurtaa," uu ka yidhi, "Niyow aamus, maxaa kaa galay dabadaada xajisa adugu, ninkan wuu ii shaqeeyaay." Uu adeerkii markuu saa u hadlay Xasan Guuleed, uu Ismaaciilna maanta uu ku leeyahay qoomaluudku Jabuuti waa fasax. Horta waxaa baan haysta Ciisow, Ilaahay baa nagu dhaariye, waar maxaa tihiin? Ilaahay baa nagu dhaariye, maxaa tihiin? Noloshiinu maxay tahay markaad waxaasoo dhan arkaysiin iyo boqolaalka shay aan arkayno ee aan garanayno iyo dulmiga iyo shalay markii aad maaragtay Caashacadda 70-ka nin ee Canfareed aad cuntiyo bariis iyo shaac intaad siiseen aad meesha ku disheen ood ku aasteen oo 10 ka soo baxday, uu marag ii yahay maaragtay Cabdillaahi Durawel oo halkan ka salaamayo. War Ciisow, abti dulmigan ee ilaa iyo waktiga aad gasheen ee aad ku jirtiin waan ogahay, Ciise uma dhanna, abtalada uma dhanna, laakiin aamusnaantan maxay tahay?
Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Qui dit mot consent. Aamusnaantu waa ogolaasho qayb ka mida dulmiga iyo xaqdarada la samaynayo markaad ka aamustid. Marka waa mid. Laakiin caawa waxaan nii sheegaya reer Jabuutiyo, ya Guinea Bissau, dalkii la odhanaye badda Atlantic ku yaala ee Afrikadaha, afgembi baa ka dhacaya xalay toole. Ciidan baa la wareegay oo badbaadinaya qaranka maarka Guinea Bissau. Afrika way kacday, Afrika way kacday. Abtiyo Xasan Sheer, waan ku salaamay abti. Afrika way kacday ya. Marka waxaan la hadlayaa ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa, ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa. War maantayna igu dhowda inaad dalka Jabuuti aad badbaadisiin. Saacaddan aan nila hadlayo waxaad ogaatiin ciidanka Jabuutiyo, Etoobiya waxaa ka socda caawadaan nila hadlayo Addis Ababa waa lagu meegaarsan yahay. Hadday noqoto Tigre, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Oromo Ola, hadday noqoto maaragtay Fano Amxara, ya waa lagu meegaarsan yahay. Saacadaha soo socda, maalimahan soo socda, ninkii Aabiya wuxuu ku jiraa